Allahu tacaala waxaanu ku wareejinaynaa iminka furayaashii guriga, faylkii guriga oo dhammaystiran oo isaguna kaasa insha Allahu taala hooyo Nuure ayaanu ku wareejinaynaa.
Sheekh Maxamed Cali Jaamac Maxamed Cali Gadhle ayaa qoys danyaraa ku wareejiyey guri loo dhisay, kaasi oo uu sheekhu wakiil uga ahaa dadkii kala duwanaa ee qoyskan soo kaalmeeyey. Ugu horrayntii sheekha ayaa ka warbixiyey maraaxishii kala duwaneyd ee uu dhismaha gurigani soo maray.
Waxaan runtii idiin soo bandhignay muddo iminka dhowr bilood laga joogo qoyska walaalaheena oo meel yaroo cidhiidhiya ku jiray inaynu iskaashanno o aynu guri u dhisno. Alxamdulilaah, maanta gurigaa arkaysaan ee aynu hor fadhino ayaannu u dhisnay oo aanu ku wareejinaynaa galabta. Booskan oo 24 waje, sidaa 24 waa saa waje, haddana 18 oo ama IDBCs waxa loo yaqaano ayaanu u iibinay oo 27,000 oo dollar aanu u siinay. Dhismaha arkaysaan ee qiimaha lahoo siday maanta Hargeysa ay wax u dhisataa oo gudaha uu ka kooban yahay shan qol, afar hurdaah iyo cuntadii iyo fadhigii, qolkaa dibadda iyo suuligii, kijinkii iyo istoorkiisii oo kaasa iyo daaraddaa weyn. Gurigaasoo dayrkana ka wada go'an oo dhinac kasta mitir iyo barh ka go'an oo dhinac walba hawe iyo daaqada ku leh ayaannu ugu samaynay. Ammaanadii noo soo gudbiseen ee aanu soo gaadhsiiseen annaguna idinka ballan qaadnay. Marka labaad, waxaa runtii aan Ilaahay uga baryayaa dadkii walaalaha ahaa ee ka soo qayb qaatay ee dumarka u badnaa ee adduunka daafihiisa joogay waxa ay bixiyeen Ilaahay inuu ka abaalmariyo, Ilaahay guryo guryaha ee jannada ka mida inuu ugu bedelo. Qaarkood ayaa xanuunsanaya, Ilaahay inuu ku caafiyo, caafimaad Ilaahay inuu ku siiyo. Qaarkood baa ubadku ka xanuunsanayeen, ubadka Ilaahay inuugu caafiyo. Qaarkood ayaa dad ka xidhnaayeen, qaarba dhibaatooyin ayay qabeen. Qof waliba wixii uu niyeeyey oo sadaqadaa uu soo bixiyey uu ku doonayay Allah ku siiyo. Aanan runtii ilaawi karaynin walaal markaa walaaladeena ka mid a muxsiniinta hore Hargeysa, Allah ha barakeeyo, oo jiingadda dhammaanteed wada bixiyey guriga ayaan ilaawi karayn. Xajaadan Allah ha barakeeyo. Waxaa kaloo runtii aan ilaawi karin xogeeyaha dowladda hoose Axmed Juxa oo runtii isaguna sharcigana aad iila fudaydiyey, lacag fiicanna runtii kaga qayb qaatay, isagana Allah ha barakeeyo. Runtii waxaan hore idinku ballan qaaday ammaanadana soo gaarsiisaan sideeda ayaan u gudbinaynaa. Waxaan runtii idin caddaynayaa ilaa intaanu hawshaa iyo gurigaa wadnay, gaadhi baan watay ilaa imikada maalin walba laba saddex jeer ayaan soo mari jiray naqshadiisa. Yacni weli $1 intaan maqaaxi fadhiistay shaah kagama cabin, weli gaadhigayga $1 oo shidaal kagama shubanin. Ilaahay dartii baan runtii aanula qabanayey oo aan ku faraxsanaa runtii. Ilaahay yacni waxaan aad iyo laxaad ugu faraxsanahay in wixii aynu doonaynay ama niyaddaydu ahaa Ilaahay inuu nala qabtay ayaan runtii aad ugu faraxsanay Ilaahay.
Geesta kalena hooyo Nuura oo ah hooyada qoyskani ayaa uga mahad celisay sheekha iyo dhammaan dadkii kala duwanaa ee soo kaalmeeyey una dhisay gurigan ay gaarka u leeyihiin.
Koobi karin ee na caawiye, Ilaahay ha caawiyo oo Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Dad iyo duunyaba qof waliba wuxuu ka ciilinaya Ilaahay ha ka ciil tiro. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa noo gurmaday ee noo kacay ee maalkoodii noo huray, Ilaahay miisaanka xasanaadka oon mar ahayn oo laba ahayn, Ilaahay halkay ka soo qaadeen oy maalkooda ka bixiyeen wax khayr.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.